Kadib muddo kooban oo ay ahaayeen saaxiibo si weyn isugu dhow, u soo wada galayna halgan guulaystay oo doorashadii Maraykanka ee Nofembar sannadkii horaa, waxaa ugu dambayn si toosa u kala dhaqaaqay maalqabeenka dunida ugu hantida badan xilligan Elon Musk iyo madaxweynihii uu tacabka badan geliyey ee Donald J Trump si uu aqalka cad u maamulo. Ishardiga labada dhinac ayaana gaaray meeshii ugu sarraysay xilligan. Warbaahinta Maraykanka iyo dunida ayaa si weyn u qaadaa dhigaysa isku dhaca dhex maray Trump iyo Elon Musk oo ahaa saaxiibo xagga ganacsiga ka wada yimid. Laakiin Trump muddaxileedkiisii labaad ayuu madaxweynaha Maraykanka ku dekaynayaa. Elon Muskna waxa uu hadda u olo-oleynayaa sida uu saamayn ballaaran ugu yeelan lahaa siyaasadda Maraykanka, uuna asaasi lahaa xisbi saddexaad oo muhiim u ah Maraykanka, kadib carrada uu ka qaaday in si weyn looga raacdeeyey aqalka cad iyo xukunkii uu tacabka badangeliyey ee Donald Trump. Raggan shalay waxaa loo arkayay qaar aan dhexdooda la soo geli karin. Waa hadda dhex taagan dagaal aan waxba layskula harin oo gaaray heer laysku eedeeyo dembiye waaweyn oo dalkaasi ka dhacay, inaysan dhalal dhinacyadu ahayn, iyo weliba sidoo kale midba kan kale sida uga takhallusi lahaa. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa halka uu salka ku haya dagaalka Elon Musk iyo Trump, dembiyada qarsoon ee lagu eedeeye Trump, waddamada hawshan soo dhex galay iyo guud ahaanba wax kasta oo ku wajahan dagaalka labada shakhsi ee saacadihii lasoo dhaafay ka socday baraha ay bulshadu ku xidhiidhaan ee Maraykanka, warbaahinta duniduna si weyn u qaadaa dhigayso.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Xiisadda Trump iyo Elon Musk halka ay salka ku hayso. Saaxiibtinimada Trump iyo Elon waxay dhowaan gebi ahaanba soo gabagowday kadib markuu Elon Musk la tegey oo ka dhaqaaqay xilkii uu ka hayay xukuumadda Trump, gaar ahaana waaxda dabagalka iyo tashiilka hantida dowladda dhexe ee loo yaqaano DOGE. Ka tegistiisii xilka waxa uu Musk ku eedeeyey maamulka Trump. Wuxuu tilmaamay in go'aankii cashuun kordhinta uu ahaa mid kii ugu layaabka badnaa ee ay qaataan. Wuxuu ku sifeeyey mid aan u danaynaynin dunida iyo Maraykanka dhaqaalihiisa, looguna talagalay in gebi ahaanba lagu burburiyo dhaqaalaha. Wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa go'aan qaldan oo ka soo fulay dhinaca aqalka cad, isla jeerkaana ay ku taliyeen rag uu sheegay inay aad uga agdhow yihiin Trump, kuwaasoo doonayay inay balaayiin dollar iyo trilyan ka tabcadaan dhammaan canshuuraha tiradhaafka ee uu Trump soo rogay. Eeduhu waxay noqdeen kuwo si isdabajooga u soo dhacaya, iyadoo markii dambe gaartay heer ay madaxda federaalku si toosa arrinka ugu biiraan, iyagoo la safan dhinaca madaxweyne Trump oo u muuqday inay yihiin dad ku howlan inay kursigooda ku ilaashadaan difaaca mas-uulkan xilka loo dhiibtay, taasoo kaliftay in si weyn ay u saamaysa aqalka cad ee looga taliya Maraykanka, oo dhinacyada cid kasta oo lagu arko inay taageero u tahay Elon Musk daaqadda ayaa laga tuuray sabab la xidhiirta inay taageersan yihiin oo dagaalka labada dhinac aysan ka noqonin garabka Trump inay la jirsadaan. Dhaqankan waxaa lagu sheegay mid dhowaangal ah oo Maraykanka aan horey uga jirin. Karaartu duwanaanta siyaasadda Maraykanka ee dunida ugu faanayay hadda waxaa shaatiga ka siibay Donald Trump oo si weyn u baritaaraya in cid kastoo ay isqabtaan shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiinta aqalka sareba ay tahay dhanka aqalka cad in laga jirsado oo dhinaciisa la noqdo, halka dhinaca kalena si weyn loo daadifeeyo oo laga soo horjeesto. Elon Musk waxa uu Trump ku tilmaamay inuu yahay ruuxaan abaal lahayn oo aan soo culin tacabkii iyo wixii uu taray intii lagu jiray ololihii doorashada, gaar ahaanna inuu hantidiisa ku bixiyo sidii uu mar kale u noqon lahaa madaxweynaha Maraykanka. Elon wuxuu sheegayaa taas hadda inuu ka shallaayay. Wuxuu ku faanay in la'aantii ayna suuragal ahaateen Trump oo madaxweyne ka ah Maraykanka oo uu wajihi lahaa guuldarro la mida tii uu la kulmay sannadkii 2020-kii, xilligaas oo lagaga adkaaday doorashadii uu la galay madaxweynihii sannadkii hore xilka ka degay ee Joe Biden. Waxaa sidoo kale uu si weyn ugu dhaliilay qaar ka mida raggii uu shaqada u igmaday, kuwaasoo ay u horreeyaan kooxda u qaabilsan ganacsiga iyo arrimaha maaliyadda. Wuxuu Elon Musk ku eedeeyey inay odayga siiyeen talooyin qaldan oo ku wajahan dhinaca canshuuraha, isla jeerkaana ay habaabiyeen oo ka leexiyeen tubtii toosnayd ee dhaqaalaha Maraykanka lagu dhisi lahaa. Waa sida Elon uu sheegay. Musk waxauu khasaaro badan kala kulmay arrimaha canshuur kordhinta ee uu Trump sameeyey horaantii bishii Abriil ee sannadkan, markaasoo shirkadihiisu ay si weyn u lumiyeen balaayiin dollar, isagoo hadda ku dadaalaya siduu uga soo kaman lahaa dhaqaale xumada ay wajahaysa shirkaddiisii Tesla, taasoo ay saamayn ku yeesheen canshuur kordhintii uu sameeyey madaxweyne Trump iyo siyaasadaha ka imaanaya aqalka cad, taas oo naafeeyey qulqulka dhaqaale ee shirkadihiisu ay heli jireen.
Geesta kale, Elon Musk waxa uu ku hanjabay arrimo saamayn ku yeelanaya maamulka madaxweyne Trump, sida inuu joojin doono heshadii uu kula jiray hay-adda Maraykanka ee arrimaha hawada sare qaabilsan ee NASA, oo uu sheegay inaynay dib dambe u adeegsan doonin dayax gacmeedyadiisii ay ku tegi jireen maareeyaasha hawada sare. Wuxuuna sheegay in maareeyaasha sare ay noqon doonaan kuwo shirkaddiisu ay toos u maamusho, NASna aysan waxba doora yeelan doonin. Trump lafahantiisu waxa uu miiska soo dhigay arrin dhabarjab ku noqon karta dhinaca Elon Musk, gaar ahaanna inuu joojin doono dhammaan qandaraasyadii lagu naasnuujiyey ee dowladda oo uu si toosa gacanta ugu hayay muddadii 4ta bilood ahayd ee uu xilka hayay madaxweyne Trump, taasoo ay sheegeen in gebi ahaanba ay noqonayso mid saamayn ballaaran ku yeelan doonta shirkadaha ganacsi ee maalqabeenka dunida ugu taajirsan Elon Musk uu leeyahay. Labada dhinac waxay u muuqdaan inay ciyaarayaan qaniye qaniye ayaa kaa fujisa, dhinacna uma aabba yeelin kan kale. Nooc kasta oo dagaalana dhinacyadu way aadeen. Elon wuxuu doonayaa inuu soo gebagabeeyo siyaasadda madaxweyne Trump. Maalqabeenka Elon Musk waxa uu ilaa hadda u muuqdaa inuu si toosa ugu bareeray dagaal aan gorgortan dambe lahayn oo uu la gelaya saaxiibkiisii uu soo dhisay kuna hoobsaday aqalka cad ee Donald Trump ee hadda iswarjeefayaan. Wuxuu u xuubsiimanayaa inuu dagaalku noqon doono mid aan soo dhammaan doonin sanooyinka iyo muddooyinkan soo socda. Elon Musk wuxuu ku hanjabay inuu bannaanka u saari doono oo badka soo dhigayo siro badan oo ku wajahan arrimo ka dhacay gudaha Maraykanka, gaar ahaana dil si qarsoodiye loogu fuliyey mid ka mid a xabsiyada Maraykanka, gaar ahaana xilhayntii hore ee madaxweyne Trump. Wuxuu si cad u sheegay inuu Trump dusha u saari doono kiiska la xiriira kaan oo ahaa mid soo taxnaa 10kii sane ee lasoo dhaafay, gaar ahaana wixii ka dambeeyey sannadkii 2015kii, xilligaasoo mid ka mid a xabsiyada Maraykanka lagu dilay xubin si weyn ugu eedaysnaa dembiye ay ka mid yihiin faraxumaynta carruurta, ka ganacsiga jirka ee bini'aadanka, iyo weliba sidoo kale jasiirad xiran oo gebi ahaanteedba lagu galay dembiye waaweyn oo maxkamadaha Maraykanku ay heleen. Arrinka uu Elon Musk ku hanjabay waa kiiska la xiriira Stephen Kaas oo ahaa maalqabeen ku soo caanbaxay ganacsiga faraxumaynta, gaar ahaanna hablaha yaryar, oo noqday mid fadeexad sababay in xabsiga markii dambe loo taxaabo ilaa uu ku dhintay sannadkii 2019kii, kaasoo la aaminsan yahay inuusan ahayn dil iska caadiya, laakiin Maraykanku ay ugu yeereen inuu isagu xabsiga dhexdiisa isku dilay. Ninkan oo ganacsade caan ahaa waxa uu jasiiradaha Karebiyaanka ka iibsaday jasiirad yar oo caan ku noqotay arrimaha la xidhiidha galmada hablaha yaryar iyo kiisaska aan sumcad ahaanta wanaagsanayn, taasoo si weyn u qabsatay warbaahinta Maraykanka. 2015kii waxaa soo shaacbaxday xogta la xidhiirta inay ninkan howlahan kula jireen dad saamayn weyn ku leh siyaasadda Maraykanka, kuwaasoo ku lug lahaa kiisaskan. Xabsiga ninka loo taxaabay ayaa ku geeriyooday jeelka 2019, waxaana markiiba abuurmay hadalhayn la xidhiirta inayna geeridiisu ahayn dhimasho si dabiiciya u dhacday, balse ay ahayd dil si toosa loo soo maleegay oo ka yimid dad waaweyn oo isugu jiray oo howlahanna qaybo ka mida ay ku eedaysnaayeen. Dadka farta lagu goday waxaa ka mid ahaa madaxweyne Trump oo markaasi haya xilka ugu sarreeya ee Maraykanka, oo ay Stephen saaxiib ahaayeen oo aad isugu dhowaayeen dhammaadkii qarnigii hore. Ha yeeshee ma jirin cid si soota Trump ugu eedaysay ku lug lahaanshaha arrinkan la xidhiidha dilka ninkan oo xabsiga ku dhintay intii uu xilka hayay muddaxileedkiisii hore. Elon Musk waxa uu hadda ku doodayaa inuu bannaanka soo dhigi doono wax kasta oo qadiyadan la xidhiidha, isagoo muujinaya in Trump hawshan ku lug leeyahay oo uu si toosa ugu jiro kiiskan, taasoo haddii ay caddaato noqon doonto mid saamayn toosa ku yeelanaysa madaxtinimada Trump. Marka laga yimaado fadeexadaha waaweyn Elon Musk uu dusha u saaraya saaxiibkiisii hore ee Trump, sidoo kale waxauu bartiisa X ka sameeyey ra'yi ururin ku wajahan inuu samaystay xisbi siyaasadeed oo loolanka gala doorashada Maraykanka, waana dadkii codka dhiibtay ay 80% u codeeyeen inuu furto xisbi cusub. Arrinkaa oo dhabarjab ku ah xisbiga Jamhuuriga oo ay samaynayso taageerayaashiisa oo raaci doona dhinaca Elon Musk. Haddana waa mid muujinaysa inuu Musk doonayo inuu wax ka badn noqdo siyaasadda Maraykanka ee uu leeyahay han madaxweyne, taasoo qayb ka noqon karta khilaafka sii cartamaya ee labada dhinac u dhexeeya. Khasaaraha dhaqaale ee Elon Musk soo gaaray iyo jeesjeeska dowladda Ruushka. Kadib markuu khilaaf ka dhaqarxay saaxiibadii sida weyn isu aaminsanaa Elon Musk iyo Trump, khasaarihii ugu ballaarnaa ayaa taabtay maalqabeenka Elon Musk, kaasoo saacado kooban ku waayay balaayiin dollar. Khamiistii oo keliya qiimaha shirkadda Tesla ee suuqyada caalamiga ayaa hoos u dhacday 16%, halka uu sidoo kale lumiyey in ka badan 100 bilyan oo ah saamigii lacageed ee uu ninkan lahaa. Waxaa si weyn loo dareemay inuu Musk wajahayo dhaqaale xumo baahsan oo ka imaanaya dagaalkan uu galay, Kaasoo noqday mid uu kala kulmay khasaare uusan hore u sii qiyaasin. Waxaa intaasi sii raacday in laga joojiyey qandaraasyo iyo kabkii uu dowladda ka heli jiray, wuxuuna lumiyey kalsoonidii uu ku dhex geli jiray hay-adaha dowladda Maraykanka, taasoo Elon Musk aanu ahayn waa wanaagsan. Geesta kale, qaar ka mid a mas-uuliyiinta madaxweyne Trump ayaa Elon Musk ku eedeeyey inaanu ahayn muwaadin xaq u leh ku noolaanshaha Maraykanka. Waxay ku baaqeen in guud ahaanba dalka laga masaafuriyo oo lagu celiyo halkii uu ka yimid iyo Koonfur Afrika, taasoo ahayd tallaabo Trump laga yaababa inuu dhaqangeliyo. Arrinkan markiiba waxaa ka faa'iidaystay dowladda Ruushka oo ku baaqday inay diyaar la tahay maangeliyo siyaasadeed oo la siiyey Elon Musk iyo in loo ilaalin doono ganacsigiisa oo hadda wajahay halis kaga imaanaysa dagaalka uu la galay madaxweynihii ay saaxiibka ahaayeen ee Donald J Trump. Ruushku waxa uu aaminsan yahay in shirkadaha Elon Musk ay qayb ka yihiin dagaalka Ukraine, sida shirkadda bixisa adeegyada internetka ee Starlink, taasoo adeeg internet siisay dowladda Ukraine. Waana sababta ay Moscow ugu faraxsan tahay waayaha adag ee la soo dersay maalqabeenkan ugu hantida badan adduunka, balse hadda la kulmaya maalmo adag oonan ka dabaalan karin marka la fiiliyo sida ay isku wajaheen saaxiibkiisii uu xukunka aqalka cadgeeyey ee Donald J Trump.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.